Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah taasoo mudan in lagu cibro qaato. Balse inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Muuqaalkana laag inoo saara, asxaabta sharafta badan. Qisadeena maanta waa qiso cajiib ah. Waxaa jirtay gabar reer leh oo la qabo. Gabadhan waxay ku nooleed nolol degan oo qurux badan oo maasha Allah ah. Gabadhan waxaa la dhashtay saddex gabdhood oo walaalaheed ah. Saddexdaas gabdhood iyaguna waxa ay lahaayeen reero oo waxay ahaayeen gabdho la qabo. Run ahaantii gabadhan nolosha ay ku nooleed waxay ahayd nolol aada u degan, maasha Allah. Waxay haysatay laba ubad ah, haddana waa xaamilo oo bishii sideedaad. Laba ubadna ifkay u joogaan, kii saddexaadna waa xaamilo oo bisha sideedaad oo kale waay. Marka gabadhan waxaa la dhalatay saddex gabdhood. Ayada maasha Allah nolosheeda, ninkeeda shaqo fiican u haystaa. Ayada intaan la guursanin ka hor way shaqaynaysay, laakiin markii la guursaday ayay shaqadii iska daysay. Ninkeeda shaqo fiican u hayaa, maasha Allah. Reerka ninkeeda iyo iyada waa isfahansan yihiin. Ayada iyo ninkeeda waxay ku nool yihiin nolol degan oo happy ah oo wax ka maqan male. Marka gabadhan saddexda gabdho ee walaalaheed la dhashtay, saddexduba reere ayay leeyihiin. Gabadha weyn ee koowaad reer ayay leedahay, ninkeeda dhaqaalo wuu haystaa, laakiin waxaa jira problem ah oo isfahan xumo ayadii ninkeeda ah. Gabadha labaad ee la dhalatayne reer ayay leedahay, ninkeeda dhaqaalihiisa waa iska normal, laakiin xagga ubadka laba mar ayay uur qaaday, labadii marba waa ay kasoo halaabeen, haddana wax ubad ah uma joogo. Gabadha saddexaad ee walaasheed ahne awlaaday haysataa, ayadii ninkeeda waa iska fiican yihiin, laakiin waxa ay isku dhiban yihiin oo ay dhibaato ka dhex taagan tahay ninka qaba reerkiisa iyo gabadhan ayaa dhib aad u weyn ka dhex taagan. Marka gabadhan nolosha quruxda badan ee ku nooshahay waxay tiri uma soo bandhigayo in aan ku faano ama ay sheegaan dadka kale ku digto, laakiin nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey in aad ku shukrido oo aad yacni qof nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey aadan xaqirin oo mar walba balaayo aad sheeganin ay wanaagsan tahay. Nimcooyinka Alle in aad ku shukriso waa arrin aad u wanaagsan. Marka gabadhan waxay ku faa'iiday oo horumarkan iyo heerkan iyo noloshan quruxda badan ku heshay, waxay tiri afkayga kama qaadi jirin salliga Nabiga sala Allahu alay wasalam, weliba siiqatul ibraahimiya afkayga kama dhigi jirin. Waxaan ka dhigtay caado markaan tukado, markaan shaqada haayo, markaan wadada soconayo, yacni afkeygii ayaaba iska bartay. Maasha Allah, nolosheeda waxay tiri shayba kama halayso. Hal arrin oo keliya ayaa jirta gabadhan oo haysato, taasoo ah sodohdeeda. Way isku fiicnaan, way wanaagsanaan, laakiin xoogoo sodohdeeda ayaa waxay ahayd xoogoo maamo ee kibir badan. Marka keligeedna saas kuma aheeno, dadka gabdhaha kale oo wiilasheeda ay qabaan saasay ahayd. Marka iyadiina waxay tiri waa ay isbedeshay oo casuumaada ii fidisay. Waan yaaba wiilkeeda, waxaan ku idhi maxaa maanta hooyada ee noo casuuntay, maxaa jiro, bal maxaa liiga qarinayaa? Wuxuu ku yidhi anigaba ma garanayo. Iyadii iyo ilmaheedii iyo wadaadkeediiba waa la casuumay, gurigay tageen. Sodohdii wuxuu kusoo dhaweysay weji furan. Marka yacni hal arrin unbaa nolosheeda ka dhigneed, taasoo ah sodohdeed. Sodohdeedna yacni dabcigeeduuba saas ahaaba inay tahay qof xoogo iska kibirsan oo dabciga ka ahayd, oo keligeedna kumay aheenoo gabdhaha ay wiilasheeda qabaanba saas bay ku ahayd. Marka sodohdina waxay tiri waa ay soo dabacday oo waa ay soo jilecday. Maasha Allah, gabadhan nolol aada u qurux badan ayay ku nooleed. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith, yacni nimcooyinku Ilaahay ku siiyey ha ku faanin oo dadka ii sheegay aniga saanaa lii siiyey wanaagayga ku hela ha dhihin, laakiin Ilaahay wanaagiisa nimcooyinkanuu i siiyey inaad dhahdo way kuu bannaan tahay oo Alle subxaanahu watacaala aad ku mahadiso. Gabadhan marka gabdhaha walaalaheed waa ay u wacday oo isugu yeertay, yacni mid walba meelaa laga haystaa adduunkan.
Dhibaato iyo kurbo marnaba kama dhammaato. Gabdhaha walaalaheed ah ayay isugu wacday oy u yeertay. Waxay tiri, aniga maasha Allah noloshan ayaa ku noolahay. Hal arrin aan ku faa'iiday ayaan rabaa in aad ila tijaabisaan oo muddo bil ah aad soo samaysaan, adinkoo si yaqiin ah u sameynayo. Saddexdii gabdho ee walaalaheed ahaydba waxay tiri, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam salligiisa ayaan saaxiib ka dhigtay, weliba siiqatul ibraahimiya. Gabdhihii walaalaheed ahay waxay ku tiri, bal soo tijaabiya hal bil, yacni yaqiinsada in Alla subxaanahu watacaala idinku siin doono waxa aad rabtiin iyo meesha aad ka korbaysantihiin. Qaabkan ayaana loo akhrinayaa: Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayaa loo akhrinayaa. Maalintii adiga 100 mar haddii aad akhriso waa ay kugu filan tahay. Ka dhiga noloshaada, ka dhiga jadwal maalmahaada ka mid ah. Gabdhihii muddo bil ah inta aan la gaarinba, maasha Allah, way ku mahdiyeen. Gabadhii awlaad la-aanta ahaa ahayd oo labada ilmo ay kasoo halaabeen, maasha Allah, waa xaamil oo uur ayay yeelatay. Gabadhii kale ayadii ninkeedii waa isfahmeen. Yacni gabdhihii meesha ay ka kurbeysnaayeen ayuu Alle subxaanahu watacaala kurbada ka fiiday. Waxaa laga yaabaa hadda dadka qaar inay isleeyihiin yacni khiyaali ama wax fudud inay la tahay, laakiin ma fududa. Kuwa Alle subxaanahu watacaala asiga ayaa koonkan kala maamulo. Haddii aad asiga isku dhiibtid oo wuxuu raali ka yahay samaysid oo aad nabigiisa ku salisid, yacni adduunkanoo idil asaa kala haayo. Adiga waxaad u baahan tahayna waa wax kooban ama wax iska yar markii loo fiiriyo adduunka. Alle subxaanahu watacaala waxaas aad rabto miyuu ku awoodi waynayaa? Waa maya. Laakiin waxaa ka horeysa raaligelintiisa. Marka saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, khaasatan siiqatul ibraahimiya, biniya, adigoo niyeysanaya in Alle subxaanahu watacaala rabitaankaaga kuu yeelayo, maalintii haddaad akhriso 100 mar, insha Allah Alle subxaanahu watacaala waa uu kaa farxinayaa. Meeshii aad ka kurbaysan tahayna kurbadaada waa uu kaa feedayaa. Markasto u cara Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Haddii aad cariiri dareemayso, haddii ay nolosha kugu cuslaato, haddii ay nolosha kugu adkaato, haddii arrimo kugu adag yihiin oo aad jeclaan lahayd inay kuu fududaan, meel kastoo laga haysto waxaad u cararaysaa Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Gabadha maasha Allah nolol qurux badan ee ku nooleed, walaalaheedna way uga faa'iideysay. Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha muslimaadka ahna ha ka faa'iideystaan in waxaa laga yaabaa uu faraj kuugu furmo. Waxaa muhiim ah biniya inaad niyeysantahay in Alle subxaanahu watacaala uu wax kasta awoodo, wuuna awoodayay. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah qisadeena maanta, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya. Aan ku celiya hal mar. Waxaad u dhahaysaa: Allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Maalintii 100 mar insha Allah biniya haddaad ku dhahdo, Alla subxaanahu watacaala insha Allah meeshii aad ka kurbaysan tahay waa uu kaa kurbatirayaa insha Allah. Muuqaalka inoo share gareeya, like-na inoo saara, commentigiina iyo fikirkiinana qaybta hoose commentiga kusoo qora iyo saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.